Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Nagaansho dalay dibad meel walba aad joogtaan, muuqaalkan waxaan ugu sheekeysan doonaa, ugu hadli doonaa qaab fudud oo aad ku ilaalin karto inaad habeenkii soo kacdo si Allah subxaana watacaala danahaaga ugu sheegato. Qiyaamuleylka ama salaatuleylka waa mid ka mid a cibaadooyinka ugu waaweyn ee Allah subxaana watacaala noo dhaweyneyso. Runtiina waa fursad weyn si aan u helno degnaansho xagga qalbiyadeena ah, gaar ahaan waqtiyada dambe oo Allah subxaana watacaala uu samaa dunya imaanayo isagoo leh hal min saa'ilin fa acdiyahu, war ma jira qof wax i weydiisanayo oo aan siinayo, ma jira qof dembi dhaaf i weydiisanayo oo aan u dembi dhaafayo. In badan oo annaga naga mid ah waxay la kulmaan qaabkii ay u ilaalin lahaayeen cibaadadan weyn inay caqabad kala kulmaan qaarkood. Sidaa darteed waxaan jeclaystay inaan maanta kula wadaago qaab fudud oo aad ku ilaalin karto qiyaamuleylka oo weliba la tijaabiyey. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. Waa hagaag daawade dhegeyste, tilaabada ugu horeyso ee dhammaan tilaabooyinkan ilaa iyo 10 ayay gaarayaan, waana tilaabooyin waxtar leh iyo qaabo fudud oo qofka salaatuleylka uu ku ilaalin doono oo ku ilaalin karo, maadaama bisha barakeysanna ay na soo food saartay oo un maalmo naga hartay. Marka waxaan rajeynayaa inaad idinkana ka faa'iideysan doontaan, dadka kalena aad u gudbin doontaan. Muuqaalka leegta loo badiyo si dad badan ay uga faa'iideystaan. Qorshaha iyo tilaabta koowaad ama talada koowaad waa in qofka niyadiisu ay tahay saadiqa, qof niyad ikhlaas haya. Wax walba waxaa ogtihiin niyadda ayay ka bilaabanayaan. Waxaa waajiba marka niyaddeen inaan khaalis ka dhigno oo Ilaahay dartiisa inaan usoo kaceyno, aan mar walba ku seefgarayno. Waa inaan Ilaahay subxaana watacaala weydiisano inuuna waafajiyo caawa inaan salaatuleyl usoo kacno. Ku celceli marka ducooyinka arrimahaasi kugu saacideeya. Tusaale ahaan, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika. Niyad marka la imaado oo niyadda waxaan ay kaa go-an yihiin, dabcan waxaad tahay qof ugu yaraan soo kici kara oo wax qabsan kara oo Ilaahay subxana watacaala wax u sheegan kara. Tilaabada labaad waxa aan ku tilmaami karaa qofka inuu waqti hore seexdo. Waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa, waa sababaha awood kugu yeeli kara inaad soo kacdo habeenkii qeybtii dambe, oo ah si aad Allah subxaana watacaala salaatuleyl ugu tukatid. Marka isku day salaada cishaa kadib marka aad tukato, haddii aysan kuu oolin wax hool ah, inaad hore ka seexato si toos ah, inaad ka fogaato soo jeedka oo qeyb weyn ka qaadanaya inuu daciifiyo hankaaga weyn ee adduunyadan aad ka leedahay kan aakhiraba, sidoo kalena culeys badan kaa saaraya in aad soo kacdo waqtigii Allah subxaana watacaala fursad uu siinayo addoommadiisa. Waxaa ka mid a marka tilaabta saddexaad ee aniga aan jeclaystay inaan la wadaago dhammaan kumanaanka Nagaansho ku xiran, waa inuu qofka adkaar u akhristaa intuu seexanin ka hor. Intaad seexan ka hor adkaarta hurdada akhriso, Xusni Muslimka soo qaada, adkaaru noom meel ku taala fiiri, kadibna akhriso. Adkaartaas waxaad ku dartaa Ayatul Kursi, ku dar Suuratul Ikhlaas, mucaawadateynka akhriso. Adkaaraha noocaasa markaad akhrisato waxay qayb ka qaadanaya inay shaydaankiina kaa ilaaliyaan biidni Illaahi tabaaraka watacaala, sidoo kalena ay kuu fududeeyaan inuu qofka soo kaco si isagoo xitaa aan mobeelka waxba ku baragaraamin inuu si iskiisa usoo kaco, waayo adkaartaasi shaydaanka ayay kaa xijaabaysaa. Laakiin haddii adkaar la-aan aad seexatid adigoo iska sheekeynaya ama mobeel fiirsana hurdo kula tagtay oo kale, ama laga yaabo barkintii adigoo ku dul fikiraya waxna aad akhrisan inuu sidaa ay hurdada kugu timid, markaasoo kale waxaa laga yaaba inuu shaydaanka kaa faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah qodobka afraad ee aan jeclaystay inaan dadka kula wadaago qaabka ugu fudud ee salaatuleyl aad u daa'imi karto, maadaama bisha barakeysan ay nagu soo socoto, in qofka mobeelkiisa uu ku xirto cod. In cod degan oo aad ku xirato mobeelka, sariirtan dhinacaad ka dhigato, waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa qofka in hurdadii uu kusii daaho, waayo mobeelkaasi wuxuu kugu saacidayaa markaad cod ku xirato inuu kusoo kiciyo adigoo aad saaranayn cod kaa naxinaya oo kale, oo qofkii laga yaabo isagoo jareynaya ama naxsan, ama laga yaabo qof cadow sugaya oo kale, ama wax uun ka baqaya oo kale, inuu hamarata soo boodo, kadibna markuu waayo wixii uu ka naxsanaa iska seexdo. Sidaa maahan, laakiin waa inaad ku xiran kartaa cod kuu muujinaya in waqtigan uu yahay waqtigii Allah subxaana watacaala aad la hadli lahayd, wax u sheegan lahayd, wax badan la wadaagi lahayd. Marka waxaa ka mid ah inaad ku xirato ka kac hurdada, waqtigii Ilaahay aad hor istaagi lahayd ayaa la taagan yahay, war hurdo wax kuuma tarayso, War adduun waa laga socdaa, war Ilaahay dantaada u sheego, war dambi dhaaf weydiiso. Codadka noocaas oo kale markaad ku xirato oo ay mobeelkaagana kusoo dhacaan, waxay qayb ka qaadanaysaa inay kugu dhiirigeliyaan ereyada noocaas ah, inay naftaada inta istaagto, weyse qaadato, saliga fidsato, Ilaahay subxana watacaala hor istaagto, iyadoo aysan cidno ku qasbin. Marka waana qodobka afaraad, haddii aad is leedahay si iskaaguma soo kici kartid, inaad mobeelka wax ku xirato. Tilaabada shanaad waxay noqonaysaa, qofka waaba soo kacayba, Ilaahay waafajiyey, waana markii ugu horeysay, ha ka bilaabin tirooyin badan. 11 rakaca la tukan karaa, 22 rakaco, ilaa waagu intuu ka baryahay, qof walbay tabartiisa. Laba rakaco fudud ka bilow, kadibna si tartiib ah rakacooyinka habeen kasta usii baday, 2, 4, 6, 8, sii wad ilaa aad markii dambe naftaada aad aragtina la qabsatay. Marka joogtay ha kala goonin, maxaa yeele Allah subxana watacaala wuxuu jecel yahay acmaasha kuwooda la joogteeyo ayuu jecel yahay. Marka camal yar oo aad qabatay oo aad joogteysay ayaa qayb weyn wuxuu ka qaadanayaa in Allah subxana watacaala wanaag uu kugu siiyo. Qodobka lixaadna wuxuu noqonayaa qofka inuu ducada kaalmaysado. Adigoo jecel, niyada ka jecel oo wax walba ikhlaas kaa yihiin, haddana waafajinta Allah iskale. Ducayso haddii aad dareento culays, caajis fara badan, Ilaahay subxaana watacaala ka weydiiso oo ka bari inuu kugu kaalmeeyo inaad caawa tukatid. Niyada naftigeeda culimmada qaar waxay dhahaan qofka ajira lagu siiyaa, isagoo inta niyeysta haddana soo kicin, ajirkii wax un ayuu ka leeyahay. Marka ku duceyso: "Allaahuma innii acuudu bika min hamazaati shayaadiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun." Adkaaruhu way fara badan yihiin inaad ku duceysato, xitaa af Soomaali: "Ilaahu waan ku baryaa, caaw iyo waafaji inaan salaatuleyl usoo kaco," maadaama adduunka dhibkiisa iyo rafaadkiisa iyo wax walba ay badan yihiin, adigana danahaaga dhan Allah subxana watacaala aad u sheeganayso. Qodobka toddobaad wuxuu noqonayaa, oo runtii aan is oran karo waa muhiim, saaxiib wanaagsan yeelo. Waayo waxa markaste saaxiibka wanaagsan, ama qoyska ha ka tirsanaado ama qof kale ha ka tirsanaado, waxaad labadiina ku heshiin kartaan in qofkiina hadduu qof kale kasoo horkaco uu kaalmeyn karo oo ku kaalmeyn karo inuu joogteeyo salaatuleylka hadduu hilmaamo. Labadiina haddaad isla hilmaamtaana, qof saddexaad uu jiri karo labadiina na xasuusin kara, ama adiga un saaxiib aad ku qanacsan tahay ee wanaagga aad ku saaxiibteen oo Ilaah dartii aad isku jeceshihiin, qofkaasi inaad mar walba aad tiraahdo: "Niyow, salaatuleyl caaw haddaad soo kacdo, anigana qaybteeda igu kaalmay inaan soo kaco." Taas qayb waxay ka qaadanaysaa marka in labadii qofood ay mar walba wanaag isku kaalmaysanayaan. Saaxiibka fiican adigaa xulan kara, marka isagana qayb wuxuu ka qaadan karaa inuu wanaaggii ku xasuusiyo. Waxaa ka mid ah qodobka sideedaad, qofka waa inuu horta qalbigiisa ku weyneeyaa fadliga uu leeyahay ama ay leedahay salaatuleyl ama qiyaamuleyl sa u taqaanid. Akhri axaadiista Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Qur-aanka kariimka ah, fadaaisha dhammaan ay ka sheegeen qiyaamuleylka. Xasuuso qiyaamuleylka inuu yahay sir ka mid a siraha ay leeyihiin dadka Allah subxaana watacaala ka cabsada, mu'miniinta. Waa kuwa habeenka inta istaaga Ilaahay barya, iimaan weyna leh. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi. Waxaa jira ayado fara badan, axaadiis fara badan oo dhammaan ka wada hadlaya fadliga qofka inuu habeenkii soo kaco, Ilaahay hor istaago ay wada leeyihiin. Xaqiiq waxaan hubaa haddii aad joogtayso laba rakacun, haddaad joogtayso xitaa oo habeen walbaa soo kacdo, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku maqlayaa, gacmahaagu eberna ma soo celinayo. Danaan leedahay, bini aadam ha hoos fariisanin, bini aadam ha hoos fariisanin, waxba ha ka baryin, Ilaahay xaggiisu carar. Ilaahay un ayaa kuu soo adeejinaya, adiga Ilaahay ku kalsoonow. Qodobka sagaalaad ee aan jeclaystay inaan ku adkeeyo ee dadka ka caajisay salaatuleylka wuxuu noqonayaa inaysan quusanin. Haddii caawa salaatuleyl aad soo kici weysay, xalay aad soo kacday, habeenkii ka horeeyana aad soo kici weysay, haddana soo kicitaankaagii uu noqday mid goosgoos ah, ha quusanin, ha marnaba ha isdhiibin. Ilaahay subxaana watacaala mar kasta weydiiso inuu salaatuleyl caawa ku waafajiyo. Haddii caawa ay ku dhaafto, haddana habeen kale. Waxyaabaha kugu saacidayeen aan hore kugu soo sheegay, bal adigana la imow. Haddii ay ku dhaaftana, marnaba ha kala goynin oo ha ka quusanin arrintaasi. Qodobka ugu dambeeyo wuxuu noqonayaa, qofkii waaba soo istaagayba salaatuleylkii, Ilaahay wuu waafajiyey. Marka ay soo kacdid, ku macaanso, waxaad macaansataa cibaadadaas macaanka ay leedahay. Arrinkaas, dareenka noocaas ah wuxuu kaa dhigayaa inaad mar walba walahi si farxad ay ku jirto, jecel ay ku jirto, aad u joogtayso salaatuleylka. Laakiin inta soo istaagtid Weyse qaadatid, laba rakac iska tukatid, aad kasoo qaadid qof caadi iskaaga tukaday oo kale, salaadina macaan aysan kuu lahayn, habeenka labaad way kugu adkaanaysaa. Marka waxaa muhiim ah qofka inuu macaansado salaadaasi qiimaha ay leedahay agtiisa inay horta ku weyn tahay. Markay agtaada ku weyn tahay, Ilaahay subxaana watacaalana wax weyn ayuu kaa siinayaa. Gabagabada, daawadayaasheeda sharafta badan ayaan jeclahay ee dalay dibad ku kala sugan, xasuusnaada in salaatuleylka ama qiyaamuleylka aysan ahayn cibaado jir ahaan ee la qabanayo kale oo keliya, laakiin ay tahay cibaado qalbiga ka imaanayso oo nolosheena ka buuxinayso degnaansho, barako. Bal adiga naftigaaga isku day haddaad weliga Allaha salaatuleyl tukanin, wadooyinkan adoo soo maraya iyo wadooyin kale oo dad kale aad ka dhageysatay isku darsanaya in aad hirgeliso, waxaad arki doontaa biidnillaah qiyaamuleylka inuu yahay wax fudud oo weliba qofka uu sameyn karo sida adiga ay filaysaan uusan ahayn. Marka hilmaamina muuqaalka inaad la wadaagtaan walaalaheena ka caajisay salaatuleyl ama qiyaamuleyl inay soo kacaan, maadaama soonka uuna soo hayo, si ay uga faa'iidaystaan muuqaalkan. Dadka aad jeceshihiina u sheergareeya, janalkana qayb ka noqo, asxaabteena aan jecelnahay ka mid noqo, muuqaaladana aan mar walba halkan kusoo gudbinina si ay dadka kale uga faa'iidaystaan. Adigana leegta saar oo YouTube-ka u gaarsiiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.